العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka, saraakiisha talisyada kala duwan ee dhulka, cirka, badda iyo talisyada maamul iyo dhammaan saraakiisha. Si gaar ah waxaan halkan ka arkaa walaalaha Turkiga oo uu hogaaminayo Generaal Kalkan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktigaa runtii aada u cariir uu yahay. Kusimaha madaxweynuhu wuxuu leeyahay shirar kale oo maanta uu nagu soo gaaray isagoo aada u degdegsan halkan. Ma rabo inaan khudbo qaato. Ku talagalku furitaanka wuxuu ahaa xaruntan muhimka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay taliska ciidanka dhulka. Runtii ammaan waxaa mudan intii ka soo shaqaysay, khaasatan taliyaha ciidanka dhulka oo runtii u soo dhabar adeegay, intii iyo intii kala qayb qaadatayba. Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa ololo aada u weyn uu ku jiraa, howlgallaa socdo, dagaaladiyaa socda. Waxaa la buuxiyey dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidamada walaalaha ah ee ATMIS. Waxaa socda dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca aqoonta, dhinaca degaanada iyo xeryaha. Waxaan rabaa haddii Allah idmo maalinba maalinta ka dambaysa isbeddelkaas ayaa ku socda. Dagaalka aan kula jirno khawaarijta runtii waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo maxaa dhacay oo u dhammaan la'yahay. Dee dadku dad waa dadki dadku dhex jira waaye. Sidii ma aha sidaad ogtihiin afar sida uu sheegay 2000 oo ciidana inay dagaalkii ugu horreeyey 64-kii dalkan cadowga ku soo qaaday tirada ka hor tagtay 2000 ay ahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Haddana ciidanku intaa waa ka badan yahay. Maxaa dhacay haddii laisleeyahay aagaga difaaca maanta ciidanku uga jiro waad ogtihiin oo ma aha mataqaanaa sidii aag cadow aada la dagaalamayso oo aan dalkaaga bannaankiisa ka imaanayo isku mid maaha. Ha loo arko marka in awoodda ciidanku runtii ay ku filan tahay inay cadowga si fudud ay u baabi'iso. Marka waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo si aanan ugu sii dheeraan, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanku dhulku ku yeeshay saldhig muhim ah oo loo yaqaano. Dhowaanna aan rajaynayno takhasusiyadii guutooyinkii, takhasusyadii ciidamada intooda kale oo ay ku jiraan maxaa cirka oo kale waa sugaynaa, waa dhismayaa, sidoo kale ku socdaa. Baddu waad ogtihiin oo walaalaha Turkiga gacan xooggan ayay ilaa hadda ku hayaan. Ciidamada takhasusyada sida taangiyada iyo madaafiicda goobta iyo isgaarsiinta iyo dhammaan mataqaanaa sancada dhammaan waxay ku jiraan horumar ayay aada u samaynayaan, sida haddaba aad ugu soo aragteen meesha aad markaa soo marayay guddoomiyuhu markuu soo marayay hubka dhexdiisa wuu arkaye. Waxaan rabnaa marka Soomaalidu ha ku kalsoonaato ciidamadeedu inay yihiin ciidamo ku filan runtii difaaci karana cadowgana ka hortegi kara. Waxaan leeyahay anoo aada u soo gaabinaya, aada waxaa u mahadsan ka soo qaybgalayaasha xafladdan runtii aadka muhimka noogu ah. Waxaan leenahay ku soo dhowaada taliska ciidanka dhulka. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo guuleysta, guuleysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, qarankuna insha Allahu tacaala goor dhow waxaan rajaynaynaa inuu cadow oo dhan bannaanka ka noqon doono. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii ciidanka dhismihiisa iyo howlgallada socdaba u ah bartilmaameed nagu dhiirigeliya goor walba in aan gaarno kaalinta maanta aan joogno. Waxaan leeyahay Dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.